Islaama, Ilaahay aan ka cabsanno, dembigeena iyo dembi waalidkeenba Allah ha dhaafo, Ilaahay hana cafiyo, aan iswada cafinno. Maxaa yeelay waxaan nahay dad bini aadana oo muslima, dadka islaamkaana mar walba inay cabsida Ilaahay isku baraarujiyaan waa waajib. Intaasaan leeyahay. Marka xigto waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay'addii barnaamijkan inoo suuragelisay. Ilaahay baa suurageliyey subxaanahu wa tacaala. Kadib sidoo kale waxaan iyagana u mahadcelinayaa una hambalyeynayaa dhallinyaradii wax ku baratay oo ka faa'iidaysatay barnaamijkii dowlad wanaagga iyo akhlaaqiyaadka iyo nidaamka meediyaha. Waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waa Ilaahay mahaddiis, waa wax Ilaahay looga mahadceliyo in maanta mujtamacii reer Jubbaland uu waa cusub u bariyey, dowladnimadoodii iyo karaamadoodii ay soo ceshadeen, dhallinyaradii reer Jubbaland ay dib qalinka u qaadeen. Waad og tihiin Soomaaliya cid waliba waxay doonta ha sheegto. 1969kii wixii ka horreeyey Soomaaliya dadkeeda 95% jaahli baa u ahaa, dad jaahil buu ahaa. Ilaahay mahaddiis, isku tashigii raggii madaxda u ahaa dowladdii kacaanka ahayd ay isku tashadeen, waddadii ay qaadeen oo shacabkoodu ay u horkaceen in ay shacabku qalinka qaataan. Soomaaliya muddo kooban waxay ku gaartay meel dowladihii intaasoo sannadood naga horreeyey ayna gaarin bay ku gaartay. Waad ogtihiin, dhallinyaradii baa la abaabulay, dhallinyaradii baa wax la baray, iyagii baa la walaaleeyey, iyagii baa maxaa la yidhaahdaa noqday kuwii dadkooda dib wax u baryay, iyagii baa noqday. Ma haddaa Ilaahay baa iska leh. Maanta waxaan rajo ka qabnaa inaan qaadanno manhajkii isaga. Waxaan taariikhda ka barannay cid kasta oo qaadataa manhajka isku tashiga way guulaysataa. Tusaale, markii aan soo dhaafno kacaankii iyo Soomaaliya meeshay gaadhay iyo dalkii iskaa wax u qabsada lagu dhisay, daarahan hadda laysku wada haysto oo waa layga bixiyey, maxaa looga bixiyey, dowladdaale ka bax la leeyahay, iskaa baan ku wada dhisnay. Dadkii idinka daadiinna ahaa ee dhallinyarada ahaa ee sabinkaa joogay baa iskaa wax u qabsa ku dhisay. Markii aan ka gudubno, u fiirso Kilil 5 shalay wuxuu ahaa, maantana wuxuu yahay. Dad Soomaali ah waaye. Waxay heleen barnaamij isku tashiya iyo madax ku hoggaamiso iyo mujtamac go'aan qaatay, go'aan ku qaatay inay dalkooda dib u dhisaan, nabadiisana ka shaqeeyaan, waxna bartaan. Waxaan rajaynaynaa dowladda Jubbaland oo madaxweynaha uu ka yahay Mudane Maxamed Axmed Islaan, barnaamijka u degsan waa dib u habeynta dhallinyarada, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay ku beeritaanka iyo fahamsiinta waddaniyadda, hadday tahay horumarka dhan kastaba ha. Waxaan aada ugu faraxsanahay in Ilaahay ii suuro geliyo dad Soomaali ah oo colaadka soo baxay 25 sano ah oo maanta dhallinyaradoodii iyo dadkoodii waaweynaaba ay nabad iyo horumar iyo good governance iyo transparent media ku shaqeeyo iyo maamul wanaag ay wada raadinayaan inaan soo gaarno. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaad ogaataan Dalka idankaa iskale. Aniga iyo waxa da'daydaa waa sii soconnaa. Xataa hadduu Ilaahayna daayo, waxaan nahay faylan howlgab. Inaad dalkiinni dib u dhisataan oo meediyaha kuwa ka shaqeeya ay ogaadaan inay dalka iyaga leeyihiin, oo ay ogaadaan dadkay nabadaynayaan inay walaalahood iyo hooyooyinkood iyo aabbayaalkood yihiin, oo kuwa soo bartay nidaamka maamulka ay ogaadaan waxay barteen dadkooda inay ugu faa'iideeyaan, ay go'aansadaan oo ay qaataan. Berri waa mustaqbalkiina, idinkaa idiin anfacaysaa. Ogaada, waxaan idin leenahay wixii aad barateen mujtamaciina ugu faa'iideeya, ugu faa'iideeya walaalihiin kale. Dowladda Jubbaland waxay idinkala shaqaynaysaa inaad heshaan waxbarasho, inaad heshaan aqoon kororsiyo, inaad heshaan in fankii iyo hiddihii iyo dhaqankii ummadda Soomaaliyeed la soo celiyo. Reer Jubbaland dowladdoodu waxaa boolisi u ah Jubbaland oo mid ah, nabad ah, isku xiran, Soomaali dhisaysa, Soomaali dhisaysa. Haddii Soomaali ayna dhismin, reer Jubbaland keligood waxba uma noqon karaan. Dowladda Jubbaland waxay dhallinyaradeeda baraysaa, diyaar ula tahay inay ku dardargeliso midnimada Soomaaliyeed. Dowlad dhexe oo Soomaaliyeed oo sharaf leh oo caalamka sharaf ku leh oo karaamadii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay soo celisaaho in la dhiso oy reer Jubbaland ka shaqeeyaan yay madaxda Jubbaland diyaar u yihiin. Annagu taasaan ku shaqaynaynaa, inaad ku shaqaysaan baan rabnaa, inaad shacabka gelisaan baan rabnaa. Haddaad meediya tihiin, haddaad dhallinyaro tihiin, yuudka dalka iyagaa leh. Maxaa yeelay Geelle iyo ragga ladaada ah waa duqoobeen, in la dhaqaaleeyay rabaan, dadka ay dhaqaalaha ka rabaanna waa idinka. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin leeyahay Jubbaland ha noolaato, waxaan leeyahay meediyaheeda ha noolaado, waxaan leeyahay Soomaali ha noolaato. Soomaalinimada nin walbow qalbiga ku qoro. Haddaad Soomaali weyso, qoys waxba noqon maayo. Annaga waxaan wax ku soo barannay oon ku soo korray oon ku soo noolayn Soomaalinimo. Waxaan ognahay faa'iidada ay leedahay. Waxaan ognahay oon ka dhargannahay qabiil iyo Soomaali la qaybiyey natiijadiisa, idankana gadaal baad ka soo gaadheen. Waa isdil, waa burbur, waa waxbarasho la'aan, waa nabad la'aan, waa caafimaad la'aan. Soomaalidii shalay sharafta lahaydee ee caalamka qaaliga ka ahayd ee gabdhahoodu qaaliga ahaayeen ee wiilashoodu qaaliga ahaayeen, waxay adduunka ka mudatay waad ogtihiin. Qabiil baana ina geeyey. Qof kasta oo dhallinyaradaas meesha fadhisa ah iyo qof kasta oo aad codkiinna gaarsiin kartaan, waxaan idinkula talinayaa inaad Soomaalinimo ku shaqaysaan, qabiilkiinna u hooseeya Jubbaland dees noqdo. Ilaahay idamkiis waxaan gaari doonnaa meeshii aan ka soo noqonnay oo Soomaaliya ka soo noqotay inaan muddo yar ku gaarnaan qalbiga ku haysannaa. Haddii aan iskaashanno oon daacad noqonno, diinteenna Islaamka ee muqadiskaana aan kaashanno, waxaan aaminsanahay inaan muddo yar ku gaari doonno. Ilaahay idamkiis aan iswalaashanno, walaalnimo ku shaqeeya, Soomaalinimo ku shaqeeya, Jubbalandees ku shaqeeya, wixii aad barateen walaalihiin ugu faa'iideeya. Meediyaha dalka isagaa dhisa, isagaana dumiya. Soomaaliya maamul xumo ha timaado, madaxda ha liigto, waxaa dumiyey fankii iyo fanaaniintii jiray baa dumiyey. Allah u naxariistay Saado Cali Warsame yaa waxay tirisay Laangruusar gado. Waxaa u dambeeyey tii kale ii kaadiso, waxaa u dambeeyey tii ahayd aan kuu taliyo ii tali aan tashanno. Maxamuud Cabdullaahi Sangub yaan Jabuuti su'aal ku weydiiyey, laba ruwaayadood isagu dhigay.
Imperial Hotel la yidhaahdo. Wuxuu yidhi waa ku habaarayahay weydiin su-aashaas, maxaa yeele wuxuu dareemay dhibaatadii halkaa ka dhalatay buu dareemay. Waxaan u soo qaatay xusuus Saado, Allah u naxariisto, qof muslimay ahayd, muwaadina Soomaali ah, dadaal badnayd. Waxaan u soo xusay oo u soo tabay. Waxaan xusuustaa midnimada waxay leedahay. Waxaan xusuustaa kala geynta iyo qabiil jaceylku khasaaraha uu leeyahay baan labadaba xasuustaa, oo Ilaahay suuro geliyey inaan labadaba soo joogo. Soomaaliya oo mida oon qabiil isweydiinay oo qabiilkii xabaashay adduunka karaamaday ku lahayd. Waxaan soo joogay Soomaali oo qabiil u burburtay oo qabiil isu dishay oo inkaari ku dhacday oo walhanayso, xaggeen degaa xaggeen qabsadaa leh yaan haddana soo gaaray. Hadalkaygu waa waano. Soomaalinimaa macno leh, Jubbalandaysaa micno leh, islaamnimadoo laysku kaashadaa micno leh. Wixii aad barateen bulshadiina ugu faa'iideeya. Dowladda Jubbaland garabkiina ay taagan tahay, way idinla shaqaynaysaa. Seminaarkan kuma ekaanayso, kuwo kaloo badan baad heli doontaan. Iskuulaad waaweyn iyo jaamacado waaweyn baa laga shaqaynayaa oo la dhisayaa oo inaad dhigataan la rabaa. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya iska daaya caalamka Jubbaland inuu waxbarashana usoo doonto, shaqana usoo doontaan rajo ka qabnaa. Manhajka maanta madaxda Jubbaland iyo shacabkeeda ay qaateen haddii aan ku adkaano, muslim iyo gaalba iyadoo Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland la leeyahay aad arki doontaan. Adkaysi bay u baahan tahay, midnimay u baahan tahay. Allah idiin barakeeyo, aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.